Yurub waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo weyn kadib markii Victor Orban, oo ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa Midowga Yurub, lagaga adkaaday doorashadii ka dhacday dalka Hungary maalinimadii Axadda. Doorashada waxaa ku adkaaday ninka dhallinyarada ah ee Peter Magyar, oo ololihiisa doorashada sees uga dhigay inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa ee xaysiga iyo inuu la imaan doono siyaasad u janjeedha Midowga Yurub. Guuldarrada soo gaartay Victor Orban waxay dhaawac weyn ku tahay dalka Ruushka, oo saaxiib dhow la ahaa maamulka Victor Orban, marar badanna caqabad ku noqday deeqo Midowga Yurub doonayay inay ku taageeraan dalka Ukraine, iyo weliba inuu marar badan hor istaagay in Ruushka cunaqabatayn lagu soo rogo. Sidoo kale waxaa saaxiib dhow waayey Israel iyo madaxweyne Donald Trump, oo intii lagu jiray ololaha doorashada waxaa Hungary booqday si ay taageero ugu muujiyaan Victor Orban madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo wiilka Benjamin Netanyahu. Dadaalkooduse waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Guusha Peter Magyar waxay nafsi siyaasadeed u tahay Midowga Yurub, oo markii koowaad muddo dheer yeelan kara siyaasad isku jihaa. Sidoo kale waxay nafsi siyaasadeed u tahay dalka Ukraine, oo Victor Orban ka xanibay deeqa Midowga Yurub doonayay inay dalkaas ku taageeraan, laguna qiyaasayo lacag ka badan 150 bilyan oo dollar. Guuldarrada siyaasadeed ee Victor Orban sidoo kale waxay ka dhigan tahay in ololaha madaxweyne Donald Trump kaga soo horjeedo dadka soo galootiga doonayana inuu ka fuliyo Yurub aanay caga badan ku taagnayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.